Shanadii birmageydada ahaa Balaxa waad ku ogaadeen oo uu ka mid yahay ninkii maskiinka ah oo wadaadka ahaa, intaasa dhimanin xog ogaad baad u hel, afkiisaa lagu dili. Ma Al-Shabaabaa dili? Yaa dili? Okay, ninkii la odhan jiray suldaankii ahaa Cabdiraxmaan Qaxooti la odhani jiray, markii uu diiday suldaankaas awaamiirti la siiyey oo shiri Balaxaawa laguma dilhayo uu laguma dheelahayo uu yidhi anaa wakiilkaa dhaqanna u ah, yaa dili asagana? War yaa dili? Ilaahay ku dhaariy, afkiina markhaati ku furo. Shacabka Balaxaawa taasuu aaminsan yahay.
Ninkaas waa taliyaha ciidanka Jubbaland ee gobolka Gedo ugu xil saaran Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa lagu magacaabaa Jenaraal Cabaas. Gobolka Gedo ayuu ugu xil saaran yahay dhanka ciidanka. Waxaa sidoo kale garabkiisa taagan taliyaha nabad sugidda Dhagajuun ayaa isagana garabkiisa taagan. Waxay maanta soo bandhigeen ciidamo fara badan oo ay sheegeen inay kusoo bandhigeen duleedka magaalada Beled Xaawo, walow dhulku uu yahay dhul hawda oo dee aan tilmaantiisa kolley qof ku lugeeyey mooyeen aan la garanaynin, laakiin iyagu siday sheegeen waa duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo dhinaca Axmed Madoobe iyo dhinaca dowladda federaalku ay wadaan ayaa ka socda gobolka Gedo. Mar walba xabaddu qoriga afkiisa way ka bixi kartaa. Waxaa intaas sii dheer oo Cabaas uu Jenaraal Cabaas uu sheegay Gurey oo yidhi odayaashii iyo culimo udiinkii lagu laayay magaalada Beled Xaawo waxaa laayay taliyaha nabad sugidda Jubbaland dowladda federaalku uu magacowday ee Cabdirashiid Janan ayaa dilaayay buu yidhi odayaashaas iyo culimo udiinkii Beled Xaawo lagu laayay. Haddaba xogihii ugu dambeeyey, fariinta ay direen, bandhiga iyo dhoolatuska ciidan ee maanta ay soo bandhigeen, dhaqdhaqaaqyada labada dhinac ayaan mid iyo labo ka dul istaagi doonaa. Waxaan rabaa oo kale inaan dul istaago xigasho odayaasha dhaqanka iyo dadka waxgaradka ee gobolka Gedo qaar ka mid ah oo aynu wada hadalnay oo khadka teleefonka ku wada hadalnay, iyo saadaasha dhanka ay u badinayaan, walow cabsi ay jirto, balse saadaasha dhankay u badinayaan awoodda labada awoodood ee ku dagaalamaya gobolka Gedo ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago halka dowladda federaalku uu markaasi targetkeedu yahay ugu horeeya ee ay doonayso inay weerarka ay ku qaado ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, wafdi uu hogaaminahayo taliyihii asluubta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Taliye Shub, ayaa maanta la sheegay inay gaadheen Doolow oo halkaas ay doonayaan in ay markaasi kula kulmaan ciidamo kasoo goostay Baydhabo oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Boholgaras oo ilaa iyo 60 kilomitir u jira magaalada Dolow ee gobolka Gedo. Bal iyadana waftigaas iyo waxyaabaha ka jira mid iyo labo ayaan kasoo qaadan doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidina nagula wadaaga qeybta commentiga. Wayaan ku bilaabe Dolow aan dhehe, weliba Gado, raalli ahaada. Gado waxay wajahaysaa xaalad dagaal. Mar kale waxaa ku dagaalamaya laba awoodood oo dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto maamulka Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan ee magaalada Kismaayo. Mar walba oo dowladda federaalku ay saa yar dhahdo ama wax la wado, ciidamo ayaa lasoo kiciyaa oo banaanka lasoo dhigaa, waa la hubeeyaa, mishaaran waxba ka jirin baa la siiyaa, idinka kuwii saxdaa la dhahaa, shacabka korkooda lagu dagaalamaa. Waxaa dagaaladaa horkacaya ee labada dhinacba markaan xaqiiqda ka hadalno waa dadkii deegaankan ka soo jeeday, waa mas-uuliyiin, waa dadkii la rabay inay ka shaqeeyaan masiirka dadkooda, balse noqday calooshood u shaqaystayaal. Waa markaan xaqiiqda ka hadallo wey, walow ay kala duwan yihiin oo dowlad federaal oo dalka iyo dadka mas-uulka ah iyo maleeshiyo amaandhehee koox fallaaga ah ay hadda dagaalamayaan, ama magacii Jubbaland ha wataan ama yaysan wadanine, waxba haddaan magacii dadka wax loogu qabanaynin oo aan loo sinin waxba tari maaye. Haddanana waa un laba ciidan, waa un laba dhalinyaro oo dadkii iyo deegaankii kasoo jeeda ragga hogaaminaya oo shacabkii ku kor dagaalamaya. Saansaanta marka hadda muuqata waa sansaan ka duwan xataa tii hore oo ka awood badan. Dhinacan waxay diyaariyeen sanadkii ugu dambeeyey ciidamo aad u tiro badan bay diyaariyeen. Waad arkayseen hadda ciidankan oo la hadlayay Dhagajuun iyo ninka la yidhaahdo ay la hadlayeen Cabaas Gurey ay la hadlayeen, waad arkayseen intay dhanaayeen. Intaa basa meehee, guutooyin kaleetaa u jooga meesha la yidhahdo Dolow.
Doolow bay ciidamada ugu badan ee Axmed Madoobe taabacsan ee dabka lagu shubi rabo Doolow bay inta badan joogaan. Weliba way dhaqaaqeenoo wararku waxay sheegayaanba inay 24-kii saac ee ugu dambeeyey ayba gudbeen oo Luuq ay qarka u saaran yihiin. Marka dagaal saf ballaaran oo hal meel ahayn ayaa maalmaha inugu soo aadan, hadduusan Ilaahay naga badbaadinin, dadka reer Gedo kusoo wajahan. Hal meel lamaah, Beled Xaawo, Luuq waa labada meelood ee ugu daran ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid ay doonayaan dagaalka ugu horeeya inay ka ridaan. Beled Xaawo waad ogsooneydeen, dhowr jeer bay isku dayeen, dhowr jeer bay soo weerareen, waa ka noogeen, waa ka noogeen. Hase ahaatee hadda waa abaabul cusub, waa dhiig cusub iyo dhalinyaro cusub oo la rabo in dabka lagu shubo. Waxba looma hayo iyaga naftirkooda, ballanqaadyada iyo beenta iyo propagandada iyo waxa laga dhaadhicinaya waxba kama jiro, wax loo haya male. Waxa lala dagaalamayna argagixiso mehe, waa ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee dowladda federaalku ay maamuleysay. Walow dowladda federaalka naftirkeeda inay heshiis gaadho oo ay la gaadho maamulkan ama sida ku habboon ay ula dagaalanto ay ka gaabisay, haddana waxa dagaalamaya waa dowlad federaal iyo nin fallaaga ah oo 14 sano bay baashi joogay, Kismaayo joogay, oo aan dhinac u dhaafin, oo aan Gado waxba u haynin, oo markii u maqlo dowlad federaal basa duulaan soo qaadaya, oo argagixisada iyo dadka laynaya aan waxba ka qabanaynin wey waxa dagaalamaya. Marka isku meel maaha, isku mustawana maaha, waa dowlad federaal iyo fallaago, koox fallaaga ah, labadaas wey labada hadda dagaalamaya. Waa in xaqiiqda laga hadlo weye. Si kastaba abaabul ciidan baa socda. Saraakiisha uu ka mid yahay Cabaas Gurey oo maanta hadlayna waxa ay sheegeen dadka ku leynaya Beled Xaawo inuu ahaa Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalka matalay, odayaashii dhaqanka, isimadii dhaqanka ee la laayay. Soomaaliya o dhan baa Muqdisho bartankeedaabaa lagu laayaa. Hase ahaatee kooxaha argagixisada unbaa lagu ogaa inay laayaan odayaasha dhaqanka iyo waxa weeye dadka birmageydada, culimo udiinka inay laayaan. Walow maamulada hadda maamul goboleedyadu qof walba oo markaa kasoo horjeeda iyagu ay dilayaan oo iyaga naftirkooda aysan daynin, oo dilalka inta ugu badan ay maamul goboleedyadu fulinayaan, haddanana inta badan waxa wax laaya, waxa qarxiya, waxa shacabka iyo bermagedyada beegsada kooxaha argagixisada lagu yaqaana. Hase ahaatee waa eed aan caddaymo loo haynin in Cabdirashiid Janan uu markaas isagu ka dambeeyey dilalka odayaashii iyo culimaudiinkii lagu dilay magaalada Baladaxa. Waa rag ishaya oo wax walba isdhahayaan. Intaa waxaa sii dheer, Cabaas waxa uu ka hadlay iyo weliba Dhagajuunba waxay sheegeen oo ay ka jawaabeen fariintii dowladaha jaarka ay u direen saraakiisha ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee Beled Xaawo ka hadashay maalmo ka hor. Waxa ayna sheegeen in wadamada deriska ay door muhiima ka qaataan amniga iyo xasiloonida Jubbaland, isla markaana aysan wax eeda aysan lahayn, wax eedaba inaysan lahayn, iyagoo markaas calool jilic iyo dabaal ka raadin. Waana ogeydeenoo ciidamadii markii laga adkaaday Axmed Madoobe oo Beled Xaawo laga saaray, halka saldhig u ahayd waxa ay ahayd xaafadda BB1 oo markaasi ka tirsan magaalada Mandheera, countiga Mandheera ka tirsan, halkaasoo dhanka Kenya ah ayaa saldhig u ahayd oo ay deganaayeen muddo badan, ilaa hadda naftirkeeda ay degan yihiin qaybo ka mid a. Marka taasina iyadana marka waxaa la dhihi karaa waa markaasi iyaga wax gaara oo loo sameeyey oo ay ka mahadnaqayaan weeye. Si kastoo ay noqotoba abaabul baa socda, labada dhinacba diyaargarow xoogan baa socda. Maalmaha inagu soo aadana khatar weyn ayaa laga cabsi qabaa inay ka dhacdo gobolka Gedo. Ilaahay horta bogooda burcada ha isku mariyo. Iskuma dirayno, dooni mayno in dagaal la galo, dooni mayno in shacabka lagu kor dagaalamo, dooni mayno waxaan waxba soo kordhinaynin in haddana dhalinyaro Soomaaliyeed ay isku laayaani, waxba soo kordhin maayaan. Haddii Axmed Madoobe gobolka Gedo oo dhan loo dhiibo, weligiiba 14 sano joogay, weligiina hal maalin ma tegin. Buundooyinka toddobada ahayd ee gobolka Gedo oo go'day buusan weligii uusan dhihin buundada hebel hala dhiso, lacagaha waa la iska urursanayay. Hal meeloo ka midana Gado weligii ma tegin. Haddii maanta lagu wareejiyana waxba soo kordhin maayo, waxuu soo kordhinaya Kismaayo dhinacan inuu dhaafo ma rabo. Dowladda federaalkuna naftarkeeda gaabis badan baa ku jira, sababtoo ah in la soo aado Dolow oo magaalooyin hadda iska amni oo shacabka ay haystaan la aado, waxaa ka qurux badnayd in la aado Baar Dheere, inta ciidamada lagu ururiyo, dowladda federaalku ay toos u aada Bu'aale. Taasaa ka micna badnaan lahayd oo ka qurux badnaan lahayd. Markaasaa la ogaan lahaa marka ninka khaldan waxaa weeye diidan in dhulka la xoreeyo, markaasaa la ogaan lahaa. Kolley Axmed Madoobe waan ogahay, ciidamo isagana Afmadow intuu kasoo diro yaa wuxuu dhihi lahaa Bu'aale ay tegayaan, waan ogahay oo dowladda ay uga horeynayaan wuu dhihi lahaa.
Dowladdu marka halkaasaa uga qurux badnayd in xaggan xabadda loo soo jeediyo. Labada cadow ee aad leedahay ka daran ayaa la aadaa, midka kalena saaxiib baa laga dhigtaa. Marka Axmed Madoobe anigu hadda maba lahayn duulaankiisa hadda lagu soo qaaday, meel baaba ka qurux badnayd baan dhihi lahaye. Hase ahaatee haddiiba ay dhacdayse, shacabkaas waxaan leeyahay dowladda federaalku ha ilaaliso, yaan lagu kor dagaalamin, oo saraakiisha ciidanku ha fiiriyaan shacabkaasi korkiisa abaabulka uu ka socdo. Shacabka gobolka Gedo waa dulmanayaal, dhibaato badan baa ku dhacday intii xataa la sameeyey maamul goboleedyada. Maamul maysan arag, dowlad maysan arag, mid federaal iyo mid maamul goboleedba midna maysan arag. Marka xaqiiqda ka hadalla wey, waxay arkeenba ma jiro, wax soo gaadhay ma jiro. Abaarana dhulkoodu waa abaar saareen baad moodaa markii webiyada laga reeyo, iyadoo webiyadiiba ayba jiraan, haddanana abaaro ayaa sanka loo geliyey. Iyadoo sanka loo geliyey buundooyinkiiba haddana ka go'ay. Dhibaatooyin waaweyn oo aysan dadku qabin bay qabeen dadka reer Gedo. Waxaa laga xidhay airportkii baa laga xidhay, meel walbaa laga cunaqabateeyey oo dhibaato laga saaray. Marka dhibaato kale yaan loogu sii darine, war dagaalkaas muhiimad gaara male, wax muhiimada uu leeyahay ma jire. Dagaalkaas si kale oo ka fiican, xal kale oo ka fiican hala keena ayaan dhihi lahaa. Si kastoo ay noqotoba, waynu eegi doonaa. Abaabul xoogan ayaa socda magaalada Doolow. Ciidamada dowladda federaalku waxay doonaysaa inay noqoto meesha koowaad ee dagaalka lagu qaado ee laga faramaroojiyo Axmed Madoobe. Doolow muhiimad gaara ayay u leedahay dowladda federaalka, sababtoo ah waa airport baa ku yaala, xuduudda Etoobiya ee ku taala. Muhiimad marka gaar ay dowladda federaalka u leedahay. Marka dowladda federaalku halkaasay ku wajahan tahay, halka Axmed Madoobe iyo tiimkiisuna iyagana Beled Xaawo iyo Luuq ay doonayaan inay furin dagaal ay ka furaan, si Doolow markaasi ay ugu adkaato dowladda federaalku inay u gudubto. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.